Waxaa maalmahan socday dib u eegistii xeer-hoosaadkii aqalka sare. Waad ogtihiin, mar kasta kala fadhiga labaad sanad kasta xeer-hoosaadka waxbaa kusoo kordho, baahi baa imaado. Marka dib u eegis lagu sameeyo waajib ahayd, maadaama kala fadhigii hore oo maaragtay fadhigan fadhigii ka horreeyay ay ku mashquuleen sanatarada dib u eegistii xeer-hoosaad dastuurkii qaranka, aysan fadhiyada xagga golaha shacabka iyo sumaatika labada aqal ay badnaayeen, maan helin fursaddii lagu dib eegis lagu sameyn lahaa xeer-hoosaadka. Marka hadda ay tahay, waxaan bilownay in dib eegis aan ku sameyno oo diyaar noo ahaa nuquladaas aan teramkii hore aan kasoo shaqeynay oo aqalka dastuurka ka shaqeynay. Annaga waxaan sii sameynay dib eegista xeer-hoosaadka aqalka. Marka haddaan fursad u helin in la bilaabo dib eegistii doodiisii, maaragtay, waad xusuustaa kulkii kulanka ka horreeyay oo sanatarada ay fadhiisteen, waxaa laga dooday cutubka koowaad ilaa saddexaad. Dhammaan xeer-hoosaadkan waxuu ku koobsan yahay 96 cutub. Waxaa lagu sameeyey siiqeyn, aray bixin iyo maaragtay toosin iyo dastuureyn, in ereyada dastuur lagu sameeyo iyo waxyaabo cusub oo lasoo kordhiyey, maadaama aqalka habsamiskiisa iyo shuruucdiisa ay maaragtay maalin walba maalin kasta baahi ay imaanay. Shuruucda maalin maalin kasta waa in loo sameeyo baahida timaada, maaragtay, in maaragtay lagu sii kordhiyo. Marka xeer-hoosaadka dib eegista ku socota maalmahan way socotay, wayna sii socon doontaa. Cutubka koowaad ilaa 96 dib eegis, siiqeyn iyo eray bixin, wax kulli oo lagu sameeyey. Marka sanatarada, insha Allah, hawshaas noo taashay maalmahan kulli waa ka shaqeynayna. Maanta waxaan u madlaneyn in maaragtay dib eegista xeer-hoosaadka cutubka afaraad ilaa toddobaad inaan kasii shaqeyno. Marka maadaama sanatarada qaarkood ay aadeen, maxaa la dhahay, shaqo, kuwa guddiga maaliyadda oo shaqo aaday, kuwa maaragtay oo Hirshabelle oo ka socda sanad guuradii aan ognahay ay sii aadeen, waxaa noo suurtoweysay quorumkii inaan helna. Marka insha Allah waana sii socon doontaa dib eegista xeer-hoosaadka intuu kala fadhigan jiro. Insha Allah waxaan rajeynaa in maaragtay xeer-hoosaadka inuu noqdo xeer-hoosaad la jaan qaada xeer-hoosaadka kale, maaragtay baarlamaanada kale ka jiro, xeer-hoosaad nadiif uu noqdo. Marka insha Allah intaasaan kasii shaqeynayna.
Marka xeerhoosaadkan waa xeerhoosaadkii sanataradii idinka horreeyey, maadaama sanatarada shantii sano ugu horreeyay kow ahaa aqalkan, hadda markii labaad uu shaqeeyo ay tahay. Marka kii hore loo dhisay miya kan wax hadda aad ka bedeleysaan?
Wallahi horta waa iskugu jiraa. Kii hore naftiisa mar baan kala fadhigii maaragtay sanadkii koowaad, kala fadhigiisa labaad ayaan waxaan sameynay dib eegis oo ku saabsanaa qodobo yaryar. Marka hadda maadaama ay soo jeediyeen guddoonka sanatarada intooda badan xeer-hoosaadka caqabado badan iyo dhibaatooyin badan ay ka jirta, sida maalmaha maaragtay adduunka uu ku jiro, maxaa la dhahay, doodaha caadiga markay jiraan sanatarada quorumka haddaysan ansixin jirin quorum yaruu ku furmaa, laakiin annaga quorumkeen 50 plus 1 mar kasta ahaa. Waxaan ka fikirayna maaragtay in maaragtay si habsami socod aqalka ay usii socoto, maalmaha ay doodaha jirta ay noqdo quorumka quorum maaragtay meelahaas xadidaadii 50 plus 1 uu kusii yarayo, 25 mise 20 meelahaas aan ku xisaabtamayn. Inkastoo sanatarada qaarkood ay soo jeediyeen soo jeedimooda oo ay ku adkeysteen in maaragtay ay taas sii sababi karta in aqalku uu sii maqnaado, laakiin haddana waxaa laga maarmaan ah habsami socodka aqalka iyo doodihii iyo si ay wax u socon lahayn. Marka waxaan ka fikirayn baahi imaaday maqnaanshaha oo sanatarada oo batay nafteeda in maaragtay xadidaad loo helo, maaragtay fasaxyada oo iska batay nafteeda in xadidaad loo, waxyaabahaas kulli waxyaabahan ka fikirayn xeer-hoosaadkeen inuu ku fadhiisto, maaragtay uu ku shaqeeyo ayay ka mid tahay baahooyinka keenay hadda in dib eegis lagu sameeyo.
Marka hadda meeqa qodoba marka hadda soo gudubteen maalintii ugu horreysay?
Horta xeer-hoosaadkan cutubyo ka kooban yahay ilaa 11 cutub, laakiin qodobo markii la yihahdo 96 qodob waayo. Marka dhammaantiis waan wada marnay. Sharciyaqaanada aqalka nagala shaqeeyey. Waxaan ku qiimeynay in dastuurka la waafajiyo, in siiqeyn lagu sameeyo, in eray bixin lagu sameeyo, qoraalka naftiisa Soomaaliya naftiisa wuu qaldan in lagu sameeyo, waxyaabo cusubna waa lagu soo kordhiyey. Marka gebigiis ayaan maaragtay aan ku sameynay dib eegis. Marka waana insha Allah waxaan rajaynaa doodiis ay sii socon doonto maalmahan. Hadda maanta waxaan u madlay inaan ka shaqeyno cutubka afraad ilaa toddobaad oo noo diyaarsanaa doodiis. Marka maadaama ay kala fadhigii uu noo furmi waayo quorum la'aan dartiis, marka insha Allah wayna sii socon doontaa doodan.
Marka senatarada saaxiibadaada ah ee idinla shaqeey, marka in wax laga bedelay ay kasoo horjeestay, maadaama adduunka uu horumaray oo quorumka la khafiifiyey si howlaha aqaladaas adduunka ay u socdaan, idinkana wax noocaas inaad rabtiin oo si shaqada ay u socoto. Marka guud ahaan senatarada arrimahaas diidan iyo kuwa fasaxa aan ku maqnayn oo iska maqan oo sida aqalka loo furay ama iska maqan, marka guud ahaan kuwa diidan iyo kuwa maqan si hawsha u socoto, maadaama xeerhoosaadka idinka hawsha aad leedihiin, maxaad dhammaantood ugu baaqi lahayd?
Wallahi horta dabcan way dhacdaa kala firigti duwanaansho mise kala fikir duwanaansho senatarada dhexdooda.
Dad baa soo jeedama qaba in maaragtay aan waxba laga bedelin, dad baa maaragtay soo jeedanaya, laakiin meeshay dadku u bataan doodooda ayay noqonaysaa. Hadda lama gaarin meesha looga hadlayo kooromyada iyo arrimahaas. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in maaragtay barnaamijyadaas iyo qodobadaas marka si masiiri ah looga hadli doono maaragtay oo looga baaradegi doono oo sida saxda ah loo wajihi doono.